Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray qorshe halisa oo uu garab ku siinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad xasaasiya oo la yaabkooda leh, haddii ay dhacaanna Soomaaliya laba wadda u jeexi karo. Muuqaal faahfaahsan iyo xogo macluumaad xambaarsan ayaan ku hayaa daawada. Wararkeena kale caawa waxaa ku jira: Al-Shabaab weli waxay ka dagaalamayaan maalinkii toddobaad deegaanka Aboorey oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Guryaha dhexdooda ayay godad ka qutaan, waxaa la diidan yahay in la duqeeyo. Ciidamada dowladdu degmada ayay hareereeyeen iyo inta u dhexaysa Buulo Barde iyo Aboorey. Sababta ka dambeysa iyo cidda duqeyntaasi diidan waa aan ku hayaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab 10 sano kadib waxay isaga baxeen deegaanada Koonfur Galbeed, weliba cunaqabatayntii waa ay ka qaadeen sida degmooyinka Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid iyo sidoo kale degmada qadiimiga ah ee Xudur. Deegaanadaasi Al-Shabaab muddo ayay xanibaad ku hayeen, dadkooduna ay wajahayeen xaalad daran. Ninkii lahaa Al-Shabaab in la fiiriyo waa ay u baahan yihiin, wuxuu weli ka xureen la'yahay meel aan sidaas kaga fogeen Baydhabo, gaar ahaan Daynuunay oo 21 kilomitir u jirta. Mararka qaarna maayafuulka Baydhabo ayaaba lagu arkaa Shabaab. Waxa uga qorshaysan Koonfur Galbeed Al-Shabaab waa aan ku hayaa. Jenaraal Xasan Baydhabo wuxuu leeyahay kooxdu waxay soo buux dhaafisay deegaanadeenna. Waxa uu ula jeedaa dabcan deegaanada Koonfur Galbeed oo isagu ka howlgala, markaas ciidamadiisuna ay joogaan, maadaama laga soo eriyey Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo maamulka Hirshabeelle ah. Macluumaadkaasi waa aan eegi doonaa iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku garaacay Tel Aviv, caasimadda Israel. Laakiin marka hore muuqaalka like saar, subscribe-na na soo dhawaa, mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan ku horeynaynaa daawadayaal Aboorey. Maalinkii toddobaad waxaa ka dhacaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya xoogaga deegaanka ee Macaawisley, gaar ahaana beesha ku suntan halganka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixiso ee bariga Hiiraan degta. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaalo culus oo weli ka socda gudaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalkan oo socdo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ee xiriira amaba toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay oo xiriira ayaa waxaa la sheegay inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana labada dhinac ay kala helayaan gurmido dheeraada. Khasaaraha sidoo kale waa uu sii kordhayaa maadaama dagaalka uu yahay mid xoogan, dhinacyaduna ay kala helayaan gurmad noocyo kala duwan leh, sidoo kalena ay isu adeegsanayaan hub noocyo kala duwan leh. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in weerar culus uu xalay ka dhacay deegaanka, kaas oo lala beegsaday goobaha ay kugu sugan yihiin ama kaga sugan yihiin Al-Shabaab deegaanka, iyaga oo isku dayaya inay difaacaan Aboorey. Al-Shabaab inta badan loogama baran in deegaanada muhiimka ay ku dagaalamaan oo ay ka baxaan. Ciidamada dowladdu ayaa si nabada kula wareego weeraro jirmaado ah, kuwa jidgala, qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo foolka foola ayay ku soo qaadaan. Laakiin Aboorey in 7 maalmood ay ku dagaalamaan waa calaama su-aal kale oo iyadu laftirkeeda laamaha ammaanka jawaabo uga baahan. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada huwanta ah ay markaasi taageero dhinaca cirka ah helayaan, laakiin saraakiil amar ay bixiyeen lagu diidan yahay in la duqeeyo. Ma dhaqaalaha iyo sidoo kale guryaha in dhulka la dhigay ayaa la diidayaa, ma ujeedo kale? Ma cadda ilaa iyo hadda, saxaafaddana war intaas dhaafsiisan ma hayso. Duqeymaha laga gaabiyey ayaa Al-Shabaab fursad u siiyey in ay dagaalamaan oo weliba si aan horey loo arag ay jilbaha ciidanka dhulka ugu dhigtaan, sidoo kalena ciidamada dowladda ay si adag ugula dagaalamaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Aboorey waxa uu muhiim u yahay isku socodka gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa sidoo kale ku sugan dagaalamayaal badan oo ku go'doonsan oo Al-Shabaaba, kuwaas oo iyaguna ay go'doomiyeen ciidamada deegaanka ee Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi jooga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda dagaalka waa ay sii xoojisay, laakiin ciidamada dheeraadka ay u baahan yihiin Aboorey iyo Sooman waa laga gaabiyey. Saraakiil ciidan ayaana ku lugle ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Xaaladda hadda waa mid aada u kacsan. Abooreyna waxay wajahaysaa xaalad markaasi u muuqato mid quusa. Ciidamada dowladdu afarta gees ay ka joogaan magaalada, laakiin waxaa adkaatay in gudaha loo galo. Dhinaca galbeed ayay aada u joogaan Al-Shabaab oo bariga waxaa u badan ciidamada deegaanka. Waa caadi, ganacsiyada qaar waa ay socdaan, inkastoo dadku ay dareemayaan cabsi lixaad leh.
Si kastaba ahaatee, xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada ay isku fidinayaan aagga degmada Bulobarde oo uu deegaankan hoos tago, sidoo kalena deegaankan uu gurmad ka heli karo dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaana fadhiisimo kooxdu ay ku leedahay galbeedka oo weliba ay ku xoogan yihiin. Dowladdu haddii ay jarto gurmadka kaga imaanaya galbeedka, waxaa la rumaysan yahay in Yosooman iyo deegaanada kale ee Aboorey ay ka mid tahay ciidamada dowladdu ay si fudud ammaankooda ku xaqiijin karaan. Dhinaca kale, isla wararka Shabaabka intaynan ka bixinna, warar ayaa naga soo gaaraya Koonfur Galbeed. Waxay sheegayaan in 10 sano kadib Al-Shabaab haatan ay xayiraadii ka qaadeen degmooyin ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee South West Soomaaliya, waxaana maleeshiyaadkii halkaasi joogay ay yihiin kuwa isaga baxay deegaanka gebi ahaanba, sida wararka halkaas ka imaanayo ay xaqiijinayaan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in cunaqabatayntii ay ka qaadeen degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in degmooyinka maanta iyo shalay ay gaareen gaadiid noocyo kala duwan leh, islamarkaana sida badeecado, kuwaas oo ay geysteen ganacsato kasoo jeedo deegaankaas, waana markii ugu horreysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Arrintan ayaa wax badan ka bedelaysa xaaladii adkeyd ee ka jirta deegaanadaas, maadaama nolol adag ay wajahayeen shacabka ku dhaqan halkaasi sabab la xiriira xayiraada dheeraadka ah ee Al-Shabaab ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale, sababta ka dambeysa arrintaasi ayaa lagu sheegay in ay tahay wadahadal dhex maray waxgaradka deegaanka, ganacsatada iyo kooxda Al-Shabaab ee rag ka socday oo isku afgartay in xayiraada laga qaado deegaanadaasi. Wararka madaxa bannaan waxay sidoo kale sheegayaan in Al-Shabaab laftirkooda ay baqeen bacdamaa dadkii deegaanka ee kacay ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ay ka wajaheen xaalad dagaal oo culus, ayna ka baqeen in dadkan care ay buux dhaafaan oo ay qoriga qaataan, Macaawisley cusubna halkaasi ay ka unkunto. Waa sida wararka qaar ay sheegayaan. Shacabka ayaa dhankooda bilaabay dabaaldegyo waaweyn iyaga oo isugu hambalyeynaya cunaqabataynta laga qaaday degmooyinkaasi. Ogow, maciishada iyo nolol shaqutuldaruuriga caadiga ah waxay ka ahayd wax adag. Kiilooga bariiska ah ama sokorta ah waxaa la iibinayay 85,000 oo shilin Soomaaliya, waa lacag $3 iyo wax la jira ah, taa oo dadka ay dhibaato badan ku qabeen. Maciishada Soomaalida guud ahaanba deegaanadaasi waxay ka ahayd wax qaaliya oo aan la heli karin. Xitaa gaadiidka gaari dameerka oo lagu qaadayay raashin yar oo dhowr markaasi garaama ayay Al-Shabaab gubeen, dameerihiina nolosha ayay ku gubeen, sidoo kale qaarkood waa ay toogteen, taas oo wax ka baxsan bini aadantinimada ah. Bay iyo Bakool waxay ka mid yihiin meelaha muddada dheer ay joogaan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale goboladan Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo iyo xarumo maxkamadeed oo ay ugu yeeraan dadka shacabka ah, sidoo kalena ay ku tababartaan dagaalamayaasha iyagoo daacad u ah. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee lahaa fiirin ay u baahan yihiin Al-Shabaab oo xayiraadan ku aadan, laakiin weli waxay iska joogaan magaaladoodii Baydhabo, iyagoo halkaasi biisooga isaga cunaya, islamarkaana aan wax cunaqabatayn iyo dhibaato iyo go'doomin midna aan u arag dadkan dhowr iyo tobanka sano wajahaya xaaladda adag. Lafta Gareen mararka qaar isagoo ay Etoobiyaan wadaan ayuu gaari jiray Xudur, dhinaca cirka ayuuna safarkaasi ku tegi jiray, waa usoo khudbeeyay dadkaasi. Weligii cunaqabataynta kama qaadin 8 sano oo uu madaxweyne ka yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go'doominta kooxda Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed waxaa ka dhalatay xaalad bini aadantinimo oo soo laalaabtay, waxaana la filayaa qaadista xayiraadaasi kadib in warbaahinta Soomaalida ay soo bandhigto tacadiyada iyo gaboodfallada ka dhaca halkaasi. Ogow, ma jirin saxafi gaari karay deegaanadaas oo kasoo warrami karay. Waa waxa aan ka hadlayo Xudur iyo Waajid iyo Qansax Dheere, waa saddexa degmo ee ugu daran. Diinsoor ayaa mararka qaar ciidamo is-abaabulo ay jiraan ama dowladdu awaamiir ay soo saarto ama saraakiisha xoogga halkaas ay dagaalo ka galaan, laakiin halkaasi gaboodfallo waaweyn ayay ka geysteen Shabaab sida la rumaysan yahay, iyada oo dhowaana shaashadaha Soomaalida ah ama ciwaanada warbaahinta Soomaalida laga daawan doono ay noqon doonaan warbixino ku saabsan deegaanadaasi iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay xaaladda ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyn, daawadayaal, warar hoose oo aan helayna waxay sheegayaan in ay wadahadal wadaan madaxweyne hore Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalladaasi waxaa la tuhunsan yahay inay la xidhiidhaan sida laga yeelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ay uga dhegtay ee maalinta berri ahba ka bilaabayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, oo ay dad kaarar cod bixina loo qeybiyey islamarkaana ay codaynayaan. Doorasho qof iyo coda ayuu ku dhegan yahay madaxweynaha, welina faham buuxa dadku kama haystaan tirada Soomaalidu waa imisa, goobaha laga codaynayo intee bay gaarayaan, doorashadan inay mid madax bannaan noqonayso yaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Su-aalahaas oo dhan ayaa jawaabo u baahan, welina lama helin. Madaxdan waxay wadahadal toosa la yeelanayaan sida la rumaysan yahay saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan Odowaa Yuusuf Raage oo ay Farmaajo saaxiibo dhow ahaayeen kolkii uu ka dhigay taliyaha xoogga iyo muddo kasii horreysaba.
In markaasi ay kala hadlaan Xasan haddii uu isku dayo dalkan inuu xoog kula wareego, in iyagu ay diidaan, bacdamaa extension horeba ay markaasi ay ugu diideen madaxweyne Farmaajo, taa oo 2 sano oo baarlamaanka ugu daray ay Badbaado Qaran kasoo horjeesatay. Hadda waxay doonayaan in galaangal siyaasadeed ay yeeshaan. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa lagu karkarinayaa shirar, shirarkaasi oo la xiriira in madaxweyne Xasan Maxamuud la yidhahdo joog, gacantana laga qabto, islamarkaana wadooyinka uu ku socdo oo qaarkood mucaaradku ay arkaan qardajeex cidla ah ay markaasi ka hor istaagaan. Guud ahaana barnaamij wareedkeennan waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo afmeero. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad isoo tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.